Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cambaareeyey fal dhaawac ugu geystay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan, xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo ah Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Faarax Mire Giiri, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta la hadlay, ayaa falkaasi cambaareeyey, islamarkaasina waxa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska ka codsaday in si deg dega ciddii falkaasi geysatay maxkamadda loo soo taago. Waxaanu sheegay in ay ka gole ahaan ka xun yihiin dhaawacaasi loo geystay Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan joognaa golihii saaka. Waxaan runtii aan ugu yeedhay saxaafadda dhacdo ka dhacday saaka magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu fara saaray xildhibaan qaran oo xasaanad leh, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaan markaa idinku yeedhnay dhaawac qaba, gacanka hadal ku dhacay. Sida sharciga waddanka xusayaan, haddii gacanka hadal dhaco, dee dembi baa dhacay intaan loo iman xasaanadda. Mar haddii gacanka hadal dhaco oo qof qof waxyeelo, sharciga wuxuu qabaa in qofka wax dilay ee wax geysta sharciga la hor keeno. Waxaa intaa dheer, xildhibaanku waa xildhibaan qaran, xasaanad buu leeyahay. Dembiga dhacayna maaha dembi qof laga galay, waa dembi golaha laga galay. Waad aragtaan dareenkii xildhibaanadoo dhan way joogaan. Aad baanu marka koowaad arrintaa u cambaarayna, uga xunnahay in xildhibaanadii qaranka ee lasoo doortay ee dalka iyo qaranka u ahayd inay sharciga u sameeyaan gacan la saaro. Aad baan runtii uga xunnahay, waana runtii arrin aanu cambaaranayn oo ka xunnahay. Marlabaadka waxaanu rabnaa in lasoo taago, ka codsanayna bikulli ixtiraam, si ixtiraam leh oo deg dega in loo soo taago ninkii odaga ahaa ee gacantaa geystay, in la soo xidho, sharciga la hor keeno. Sida wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, wasiir ku-xigeenka amniga, waxaanu rabnaa arrintaas oo runtii aad aragtaan dareenka xildhibaanada, dareenkayagu dhammaantayo guddoon ahaan iyo xildhibaan ahaanba aanu aad uga xunnahay, oo hadday taasi dhacdo aanay noqon karin xildhibaanada qaranku dayna shaqada qaranka u hayeen guteen, iyadoo dowladnimadu tahay body qura oo isku mid ah oo lama kala duwana oo sharci dejin iyo fulintii ah. Aad baanu uga xunnay, waa cambaarayna. Waxaanuna wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda ay khusaysay amniga ka rabnaa, uga fadhinaa inay sharciga hor keenaan ciddii dembigaa geysatay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan iyo sidoo kale Axmed Nuur Guruuje ayaa maalmihii u dambeysay hadal isu marinayay warbaahinta. Sidoo kale xildhibaanka ayaa hadda waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad.